Saabir Nuur Lugey, hamoodin inaan ku ilaaway Saabir Daroogo. Waxa weeye Sayid Cali Macalin Daa'uud baan saxiixay miyaa tiri maantay oo waa la tooganayaa najaaso aan bilqubaysan. Saxiixaaga horta
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad cusubtaa soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horey iila joogtayna videoga lexar, waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa qalinka lagu duugay oo laysku afgartay in lagu fuliyo amarkii maxkamadda darajada koowaad iyo kii darajada sare ee ahaa dil toogasho Sid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa Luul Cabdicasiis ku dilay degmada Dharkeelle, weliba u adeegsaday dab ayadoo uur leh. Ninkii sidaa sameeyey muddo ayuu ku jiray gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Labada reer ee gabadha iyo wiilkana waxay dadaalo ugu jireen sidii arrintaasi lagu xalin lahaa oo magdhow lagu kala qaadan lahaa, laakiin gabadha aabbaheed Cabdicasiis ayaa marna laga dhaadhicin waayey in uu magdhow ka qaato sidii arxandarada ahayd ee loo dilay gabadhiisa. Ninkii dilayna intuu diyo ka qaato uu magaalada Muqdisho waqti iyo nolol kale ku samaysto. Laakiin hadda waxaa la shaaciyey oo lasoo bandhigay oo la saxiixay in ninkani lagu fuliyo amarkii maxkamadda ka soo baxay ee ahaa dil toogasho. Waa la saxiixay. Barnaamijkaa ku maqli doontaan. Sidoo kale wiil 2 sano rikaato ku haystay, muuqaalana ka duubay gabar Soomaaliyeed oo muddo 2 sano siduu doono ka samaysanayay ayaa ugu dambeyn soo afjartay oo ay ku dishay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa aadin qarinaya ayaa barnaamij ku maqli doontaan. Mar kale waxaa idinka codsanayaa haddii aad cusub tihiin inaad kusoo biirtiin janalka oo aad ka mid noqotiin dadka asxaabta ah ee ku jira halkan. Sidoo kale kuwa hore ila joogin waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan hadduu soo gaaro ay meel fog gaarsiiyaan oo ay laagta ku camaamadaan. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan ninkan oo si adag u difaacaya Sida Cali Macalin Daawud.
Lugey, hamoodin inaan ku ilaaway Saabir Daroogo. Waxa weeye Sayid Cali Macalin Daa'uud baan saxiixay miyaa tiri maantay oo waa la tooganayaa najaaso aan bilqubaysan. Saxiixaaga horta muxuu galaa? Waxa weeye Daroogow, Master Daroogo, saxiixaaga waxuu ka shaqeeyaa walaalle. Walaala, saxiixaagu ma shaqeeyo, saxiixaagu waa dhacay, dheydkaagu waa dhacay, expired noqotay, najaasiyaan bisha qubaysanayn. Xaggee ka shaqaysaa horta? Yaa matashaa? Cidaan matashaan la arag, Saleemaan aadan u tirsanayn. Haddaa laguu sheegayaa Sayid Cali Macalin Daa'uudna saxiixaaga ma ku dhimanayo, anaa kuu sheegaya. Baarlamaanka laaluushaa ku bixisaa oo ma tegtid, daroogada aad la soo degtana laaluushaa ku bixisaa, anaa kugu caddaynaya, adaana maxkamad lagu soo saaraya. Kursiga aad u isticmaasho daroogadana annaga naguma mateshid. Ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, annaguna waan ognahay. Waxa weeye laaluushu bixiyaa, haa, maxkamadaha gobolka laaluushu ku bixiyaa, waxa weye baarlamaanka laaluushu ku bixiyaa oo ma
Ninkan waxa sidaan ugu xiijinaya oo u qeelinayo waa nin xaq gabar ka maqnaa oo ahayd dil in uu u fududeeyey wiilkii dilay asigana in laga jaasiyo. Wuxuu leeyahay daroogaad iibisaa, baarlamaanka laaluushaa ku dhiibtaa. Intaas wuxuu u qeylinaa sabab ah u saxiixday wiilkaasi landheeraha ah ee reer Xaaji Saleebaan, sabab ah u saxiixday in loo dilo gabar shiiqaal ah. Waa intaa waxa uu u qeylinayo oo intaas ruuxdu isaga bixinayo. Macnaha dhibaatada dalka Soomaaliya heysatay ka mid tahay iyo cadaalad darada. Ninkan walaashiis haddii la dili lahaa waxaa suurtagal ahaa le ninka dilay iska daayay xitaa walaalihiis ama reerihiisi kale ama xitaa qofkaasi qof ku tol ah inuu u dilo aa laga yaabi lahaa, sida horey u dhici jirtayba nin Gaalkacyo intuu wax ku dilo loogu dili jira asigana aarkiisa magaalada Muqdisho ama Afgooye ama Baraabe ama meeshii qof kale oo reerka wiilkaa dilay ciddiisa loo dili karaa loo dili jiray. Waa dhibaatooyinka Soomaaliya soo martay ka mid tahay. Adoo waxba ogeyn in nin aad tolliq wadaagtiin oo isku reertihiin in uu Xamar qof ku dilo oo asigana looga aaro Gaalkacyo ama Boosaaso ama Waa la arki jiray waxaas, wax hore u jiri jiray waay. Marka ninkan haddii walaashiis ay ahaan lahayd gabadha la dilay, waxaan markhaati kici lahaa in uu dili lahaa gabadha reerka, wiilka wax dilay reerkiisin wax ka dili lahaa. Muuqaalkan xiga bala ila arka.
Haatan aan ila hadlaya, nin dhalinyaro ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay kadib markii in ka badan 2 sano oo gabar rikaata muuqaal kaga hayay. Gabadhii ayaa la sheegayaa marka maantu ay ka mid ahayd xilliyadii balami jireen, intay goob ay ku balamisay isagoo mootobajaaj ka soo degaya gabadhiina raadinaya ayay dabley hubaysan oo goobtii diyaar ku ahaa dhowr xab madax kagu dhufteen. Haatana meydkiisana laamaha amniga ayaa daawadayaa la wareegay. Dhacdadaas argagaxle ayaa magaalada Muqdisho ka taagan. Wixii kaaga bax hoos guuladaag.
Gabar ayuu muuqaal ka duubay, 2 sano ayuu iska haystay, xariifsanaa, wuu iska dhuuqayay, waxa uu rabuu ka qaadanayay, markuu rabuu balansanayay, meeshuu rabuu ku balansanayay, wuxuu rabuu ku sameynayay. 2 sano gabadhaas maysa hurdin, hurdo dhinaceeda dhulkama dhigin in garansii waa, laakiin xalay way hurday gabadhaas. Maxaa yeelay dulmiloogii gacanteeday kusoo afjartay. Waqti badan, 2 sano maayar, 24 bilood qofaan harsanin, hooyanin, wax kasta laga samaysta, waxay awoodin laga qaada, waxay awoodda laga qaada, nolosheeda dhan xabsi la geliyey, laakiin way ciil baxday ugu dambeyn. Muuqaalkan kale.
Gabadhii walaasheeda dhulkaa laga duubay. Wallaahi bilaa wax u haray ma jirto. Waxa u hartay waa gabadhiisa keliya iyo Ilaahaygi abuurta.
Dhaqan xumada diin la'aan baa u dheertan. Waxay daciifnimo ka dhigee qofku Ilaahay la jiro ama Ilaahay u haray.
Aad iyo aad.
Aniga hadduu Ilaahay ii haro, bini aadan maxaan ku falayaa? Ilaahay baa u haray, Ilaahay bisa u haray. Maalinta aan arkay qoftan ilaa iyo maanta, waxaan dhaqan xumo iyo fool xumo iyo raqiis ahayn kuma dhex jirto. Niyo horta tan hooyadeed aawo? Hadda ka horena mar arkay iyadoo video hooyadeed lasoo duubtay. Hooyo qurux badan oo xijaaban baa dhashay. Hooyo, gabadhan maad xirxiratid ood guri ku xiratid?
Idrisow, waa ku dhalay, isoo raac ma jirto. Haddii ay hooyadeeda xijaaban tahay, ay qurux badan tahay, gabadheedana shakshuuko waaye, waa ujeedaa, waa qofaan is asturin, ragga horteeda ku niikisa, afka la gasha, caaytanta, waxay rabta sheegta, diinta ku xadgudubta, gefta, mar walba dhiiqa lugaa kula jirta. Waay gabadhaa Luziina ah waxay ka dhalatay dad la ixtiraamo oo la sharfo reer ahaan, ashraaf waa Xasan iyo Xuseen, ahlulbeytka waay iyo ahlulbeyti rasuulullah. Ashraaftu ixtiraam badanay mudnaayeen. Markay imaadaan xaafadaha waa loo qali jiray, markay baxayaanna waa la gelbin jiray, waa la sharfi jiray, gacantaa laga dhunkan jiray. Laakiin qoftaan isha ka soo baxday ma aqaani, qoftaan mugdi maa lagu dhalay ma kasaaya ani, sababtoo ah 24 saac rag ayay ku dhegan tahay. Dayax Dal Nuurshaa laga reebi la'yahay, dhaxal muu ka qaatay, simay wax kaga jiraan, ilaa hadda lama fahmi karo. Marka gabadhan 24 hours ayay ku dhegan tahay wiilkaasi. Dadkii dhalay ma qabsanayaan. Beri haddii la dilo, Soomaali waa taqaaniin, reer ahaana loo beegsadayaa laleeyahay, reer yaree ka dhalatayaa laleeyahay, dadaan wax iska celi karinaya ka dhalatay, maxaa dadka waaweyn oo dadka caaya loo dili waayo? Hadhow saasaa la dhihi doonaa. Haddana reeraheeda ma qabsanayaan, ma ceshanayaan, ma dhahayaan war gabaraa tahee, haddaa shaqaysanaysa nidaamka ummadda u shaqaysta u shaqayso, wiilkaana ka leexo, ka dhac. Cid dhahaysa hadda ma laha. Hadduu beri laami intuu imaado ceejo ku dilo, istaagi ka rido, waxaa la leeyahay haa, ayadaa u jilicsanaatay, ayadaa saaska ahayd. Ee dadka Soomaaliyeed dhaayaan, dadka Soomaaliyeed anu waa aqaana, aqoon badana u leeyahay. Beri markuu iska celiyo oo kaw ka siiyo, waxay leeyihin dad badanaa cayn jira Dayax, laakiin dadka way cey jireen. Laakiin gabadhan qaabka ay ninkaas u beegsato qof u beegsadaa ma jirto. Ninkan cirdigiisa iyo sharafkiisa intay ku xadgudubtay ayay xitaa ninkan ninaa la seexdo waa la cunaa ayay soo dhejisay, waa ogtihiin. Mar gabadhan baastirad waaye, dadkii dhasheenna ha ceshtaan. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe.